Xukuumadda Somaliland ayaa waxay markii ugu horreysay ka hadashay xiisadda ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, magaalada Jigjiga, taasi oo maalinnimadii shalay ahaa ay soo galeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya, islamarkaana ay la wareegeen xarumaha dowladda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana dadka ku dhaqan magaalada Jigjiga iyo weliba qaybaha kala duwan ee dowlad deegaanku ay sameeyeen mudaharaada ay kaga soo horjeedaan ciidamadaasi soo galay. Wasiirka wasaaradda umuuraha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo si khaasa ula hadlayay TV-ga Universal, ayaa mowqifka xukuumadda Somaliland ay ku aadan xiisadaasi ka soo cusboonaatay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa uu yidhi sida tan.
Horta runtii xiisadda imka ka taagan, insha Allah biidni alkariim, waxaan Ilahay uga baryaynaa inay degto oo ay ku dhammaato si nabada inay ku dhammaato ayaan u rajaynaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa cidday khusayso oo dhan in arrinka ay ku soo dabaalaan sidii nabad loo dhammayn lahaa. Dabcan wax kasta oo ka dhaca jaarkeenna wayna saameynayaan innaka. Marka way fiican tahay in, maxaa dhahda, arrinkaas aanu faraha ka bixin oo nabad lagu dhameeyo. Waa arrin u yaalla runtii dowladda Itoobiya oo daakhiliya, inaguma faragelin karno, wuxuun baynu ugu ducayn karnaa un inuu si wanaagsan ku dhammaado.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.